Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Hala waa ka heshaan warbixinada ku saabsan xiriirka Dhadhaab. Haddaa ku cusub tahay, fadlan channelka Faaliyaha subscribe saar, like garee, share garee. Warbixinada in yahay galabta waxaa ugu muhiimsan arrimaha buufiska iyo arrimaha kaar furitaanka ilmaha cidda lagu dhalay ee berito oo loo imaan doono. Berito beri waxaa loo imaan doonaa ilmihii cidda lagu dhalay. Waxaa la imaanayaa xarada Dhagaxley. Saa idin sheegay xalayto, taariikh 24 oo miski soo diray ma jira idin dhahay. Taariikh 25 ay imaanayaan oo berito Jimcaha ay bilaabi doonaan Dhagaxley. Marka berito reer Dhagaxley isdiyaariya, way imaan doonaan nimankaas, waa diyaar insha Allah. Halkaasi waxaan igala doonaa inaad la imaatiin macluumaadkiin ilmihiina ku dhasheen, kadibna nala siiyo warqadii dhalashada oo ilmaha kaarka ugu darsan. 90% ilmahaasi kaar kuma jiraan. Haddii kaarkaaga cunugiyaada cid ku dhashay oo aad ugu darsatay si qalad ah, adoo boon u hayn, adoo dhalasho u haysan ku darsatay, dad baa message iisoo qoraya arkay oo fariin iisoo dirayay comment: "Walaalo, waxaa ka hadashaa," ay dheheen, in ilmaha oo lagu darsaday ayagoo dhalasho haysanin. Inaan ma rabin laakiin inaan kaga hadlo, laakiin waxay u qasbaysa inaan ka hadlo. Dad baa iga socotay inaan ka hadlo. Waxay dhaheen ilmaha haddaad boono aad haysanin aad ku darsatay, dhalasho aad ugu darsatay, ma garanayo siyaabaha ugu darsadeen, boono dhalashan aad u haysanin, hadda maxaad sameynaynaa? Marka fadlan haddii cunugaaga ku darsatay hataa imaaw, kaar dhalasho u gooso, waayo manifestka hore soo qaado oo cunuga ku jirin, gooso, cunugaaga u qaado dhalasho si cunugaaga dhalasho uu haysto. Dhalasho la'aan waa muhiim ma aha. Fadlan cunugaaga hadduu ku dhashay guriga oo dhalasho u haynin, fadlan dhalashadiisa soo doono, imaaw, qaado dhalasho. Dhagaxley dadka cidda ku dhalay saaid u badan yihiin. Xaga Dheer way yaraayeen, laakiin Dhagaxley saaid u badan yihiin. Fadlan Xaga Dhagaxley ifo ugu badneed, imaada berito, qaata dhalashada, goosta. Beri kali maaha, beriyaa isku dhamaynina, laakiin insha Allah waa ilaa week ilaa isbuuc dambe way socon doontaa. Waxaa kaloo rabaa inaan inta ka sheego kaar furitaanka waxaa loo furaya fadlan dadkii tirkoobka ugu dambeeyey, dadkaas unbaa loo furaya. Dowladdan iyo UNHCR saas isku raaceen, dadkaas ya imaadaan dadka kaarka tirkoobka hadda uga dhacay. Dadka kale waa loo tashanaya weli, inta la furi doono inta la furi doonin waa loo tashanaya, laakiin warbixinta waa lasoo gudbin doonaa insha Allah. Arrimaha buufiska way socdaan, first phase is confuse side u socdaan, baska maanta wuu buuxi side. Waxaa kaloo jira flight dad loo diyaarinayo, rotation la marinayo, dad rotation way jiraan, dad alinka laga xareynayo oo flight ah ayaa ayagana jiraan oo la diyaarinayo. Waxaa kaloo jiraan GVA ayagana waa socotaa screening, dad screening maraya qaar iyo dad GVA cusub ah ayagana way jiraan. Waa la diyaarinaya, way socdaan ayaga naftooda. Basaska lagu qaadaya maanta arkaysa baskas u buuxi markuu imaanayo way circirayay, dad unbaa saa u buuxiyey because dadka saaid ay u badan yihiin. Townkan saaid loo maraya tirkoob ilaa bisha afraad, first phase, second phase way joogaan. Xafiiska hataa shalay dad baa qaar ku maraya first phase, waayo xaggii dadkii aadeen, dad badan aadeen. Saa ognahay, waxaa la sheegaya in cadaan la keenay oo first phase iyo second phase ay qaadayeen. UNHCR ay soo ijaaratay, Nairobi ka yimaadeen, first phase iyo second phase ay qaadayeen. Waxaa kaloo xusud mudan dadkii Netherland la qaaday oo Nairobi loo qaaday oo imtixaan loo qaaday, waa la keenay, waxaa la geliyey karantiil Xagadheere, waayo qof markuu imaado waa inuu karantiil galaa. Karantiil ay ku jiraan. Kadib karantiilka markii la baaro laga waayo corona, way soo noqon doonaan, xaaladooda ay kusoo noqon doonaan, imtixaan bay soo mareen. Marka shaqada way kala socotaa. Marka walaalayaal, sidaa la socda, buufiska waa muhiim in la ogaado meel kasta uu maraayo waa muhiim. Marka arrimaha buufiska wixii ka cusboonaa sanada waxayna soo socon doonaa, laakiin waxaan leeyahay keeskaaga fadlan inaad ku dheganaato, aad la socoto updatekiisa, wixii dhan aad la socoto waa muhiim. Laakiin inaad haddii hataa ilma aad dhasheen, aad furteen, aad kala tagteen, inaad si muhiim ah ilmihiin aad ku qadatiin, si muhiim aad ku baxdiin, si muhiim aad ku heshiisiin fiican, laakiin inaad xafiis dhimaatiin isjidiin ma fiicno. Asxaabta waxaan sheegay in documenti dhalashooyinkii wax dhan meel la dhigto. Haddaa buufis marayso, haddii kale kulli haddaad repatriation aadayso, waxaa lagaa rabaa dhalasho, waa lagaa rabaa must waay. Fadlan dhalashooyinkiina iyo wixiina meel fiican dhigta. Marka waxaan leeyahay dadka buufiska maraayo Ilahay in fududeeyo insha Allah. Ninkii weli soo dhejinin oo intuu iyo wax wuxuu yahay qaxooti ah, nasiibkaaga dhiman, waan lagu soo dhejin doonaa. Laakiin intii lagu soo dhejinin, fadlan ha iswaalin, waxba ha iswareerinin. Maxaa loo soo dhejinaya? Kaarkii waa lagu guuri, dad baa dhahan arkay soo qoray comment, wax kaar lagu guuri ma laha. Marka insha Allah arrimahaasi waxaan rajaynayaa inaad ka bogateen. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin aan rabo in hal program aan ka dhigo oo weli xog iga dhiman tahay, arrinta dadka faraha iska bixiyey. Arrintaasi full video ugu soo hadli doona insha Allah. Warbixin baa iga socotaa, waan baaraya, waayo meesha ku dambeeyey wixii baan warbixin lagu maqan yahay. Markii warbixinta soo gaarto insha Allah waan arkaya comment ay isoo qoraysiin, laakiin insha Allah waan kasoo hadli doonaa arrintaas. Waa arrin muhiim ay nafteeda in laga hadlo u baahan. Marka dadka arrintaas waa arrin dowlad, marka in waxaa waaye la ogaado waxay jiray oo dhabta oo saxda ah waa in la ogaado. Marka Insha Allah taasna waa kasoo hadli doonaa. Asxaabta waxaan leeyahay, haddaa ku cusubtahay channelka Faadila, fadlan subscribe saar, like garee, share garee. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.